Shirkaduhu laydhkan ay ku gudbinaya guryaha ee biraha yaryar iyo qoryahan yaryar waxaa ka beddeleen.
Maanta iyaga naftirkoodii iyo inaan caanaananuune, dee iyagii bay foostadii shidaalka ku maraysaa $220.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay dood ka yeesheen qodobka tamarta, waxaana fadhigani shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, waxaana mudanayaashan loo qeybiyey wax ka beddelka xeerka tamarta. Mudanayaashii dooda ka qayb qaadanayay ayaa shirkadaha korontada ugu baaqay inay dadkooda u turaan, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in shirkadahan tamarta bixiya la maalgeliyo.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa faqradda B, tamarta.
Inay dadkooda ilaaliyaan oo maanta aanay faa'iide ka doonin, wixii ay ku kabi karaanna ay ku kabaan. Waayo dee meel dowladi maanta xukuntaa dhulkii ay warshadaha ahaana wareejisay, wixii investment la bixinayeyna siisay, haddana laydhkii waa qaali. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayey shaqaalaha iyo ciidamada oo mushaharka yar ee ay qaataan ka sheekaynaya oo le ma laydh baanu ku bixinnaa, ma iskuul baanu ku bixinnaa, ma carruurtii baanu siinaa, ma biyaanu ku shubnaa. Waa run weeyaan, waa duruuf taagan. Innagu dadka ugu mushaharka badan le baynu nahay, haddana waxaynu qaadanaa waa ka warhaysaa. Berigaynaan mushaharada qaadan jirin baabaynu dhaanay. Waayo nin waliba wuxuu leeyahay waxbaad qaadataan oo lacag baad qaadataan, balka 100 ama laba qaatana maxaa u malaynaysaa? Ee laydhkiina bii 200 ama 300 loo geeyey. Nimankaa waan baryayaa ganacsatada in laydh kale oo anugu waxaan xasaraddii waan iska daayey. Waxaan leeyahay waar ummaddiinna u tura, war maanta macaashka ka doonina, war maanta macaashkii aad shalay hesheen ku kaba. Waddankii meel adag buu marayaa, adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay, waa shidaalkii. Maantana ninka yidhaa laydh shidaal ku soo baxayaan ka shaqaynaya waxba qaban kari maayo.
Marka iyaga qolyaha gacanta wax ku haya waxaan leeyahay war sheeriska fura, kambaniyaasha waaweynaya ummaddu waxay idinla yeelato. Waayo iminka shirkadda laydhkoo kale haddii ay guri kasta oo magaalada Hargeysa ka dhisan ay yidhahdaan $500 oo sheera ku soo darso, way faa'iidayaan oo lacag badanna way helayaan. Oo dee milyan guri baa halka 500 ah, intaasoo milyan bay noqonaysaa. Marka intaasoo malaayiin ay helaan, waxaa soo baxaya kambanigu inuu noqdo kambani weyn oo awood leh. Waxaa kaloo helayaan inaan tartan jirine, gurigii kastaaba laambadii mar hadduu sheer ku leeyahay laambadna ka guban mayso, xadhigna ka go'i maayo, li'anno shirkaddii isagaa ilaashanaya. Marka anigu qoladaa waxaan talahaan ugu soo jeedinayaa guri kasta oo magaalooyinka ka dhisan aad laydhka u shidaan, sheer 500 siiya, ka urursada lacag badan oo waxa u baahan waxa baahida aynu qabno oo dhani ay ka soo xiroonayso ayaa helaysaan. Ninka daarta dhistay ee daarta mulkiilaha daartuna 500 kuma cusla, kii aan haysan waa amaahinaysaan. Marka guri magaalada ku yaallo aan shirkadda wax ku lahayn yaanu jirin.
Maanta iyaga naftirkoodii iyo inaan caanaananuune, dee iyagii bay foostadii shidaalka ku maraysaa $220. Bishan May horaanteedii foostadu waxay ahayd $125. Markii iminka kalbarhkay maraysayna 225 bay noqotay. Waxay kordhiyeen deetana qiimihii laydhkay kordhiyeen oo waxay ka dhigeen 0.84. Waa laga yara qayliyey, iyaga iyo xukuumadda iyo way wada hadleen sidaan maqlayay habeen dhaweyd. Ta waxa weeye iyaga naftirkooda gobollada qaar waa la kabay, imka Berberoo kale golaheedii deegaankaaba kabay oo siiye 6da bilood soo socdaa ee xagaaga shidaalkay ku shaqayn lahaayeen. Iyaga naftirkooda de haddii ka yara cawdaan xaggaa shidaalka, waxaan leeyahay dowladda walba iyagana ha la kabo, bal 6daa bilood soo socda iyagana ha la kabo.
Sharci ku shaqaynayso oo wasaaraddii tamartu inay shaqayso. Maalin dhaweyd halkan mudaharaadaha ka dhacay oo dadkii ay isu soo baxeenoo meelaha korontada ay isugu yimaadeen oo buuq badan ka dhashay oo waddadii la xiray. Taas waxaa keenay isla socod la'aanta qoladan korontada ka shaqaysa ee shicibka ah iyo wasaaraddii tamarta. Bisha kowdeedii waxaa ka soo baxay meeshan tamarta, wasaaradda tamarta waxaa ka soo baxay warqad qoraal ah oo sharci ah.
Tan laydhka Laydhka marka la leeyahay waxaa weeye anigu aan soo jeedinaya, goluhuna horuu soo jeediyey. Bal horta laydhka ha jooge magaalo madaxdeenna gaar ahaan khatar baynu ku jiraaba, waayo bilariskan u taagan laydhka ay xadhkaha gudbinayaan hoostay ka wada daxalaysteen. Haddii hadda dabaylo timaaddo waxaa khatar ah inay waxaasu isla jiifsadaan, dabeetana maayaddaa dabka ahi ay dadka iyo dadkaba ay saamayso. Arrintaa iyada ah 10 goor baynu nidhi ha loo taago sabada dhacdheer oo dadka safety-ga iyo magaalada bilicdeeda labadaba wax u kordhisa. Waxaad mooddaa arrintaa iyada ah shirkadaha dhammaantood inay iska dhiga tireen. Dadkii khatar buu ku jira. Waa biro yaryar oo hoosta ka wada daxalaystay oo haddii dabaylo timaaddo iska wada dhacaya, dabkaasuna maayadda biyahay raacayaan, dadku khatar buu ku jira. Ta kale waxaan leeyahay in lasoo iyada lafteeda in goluhu ka howlgalo ama golayaashaba ka howlgalaan khasaaraha ay dabku keeno, birahaasu keenayaan ama leyrhka laftiisuba keenayo, in shirkadaha de wax layska ogayo xeer loo sameeyo oo magdhowde laga helo. Arrintaasna waa muhiim weeye. Arrinta ayada waxa weeye waxaan leeyahay shirkaduhu laydhkan ay ku gudbinaya guryaha ee biraha yaryar iyo qoryahan yaryar waxaa ka beddeleen.
Qabto dhegaha bayl ka dacay, dadkiina waynu ognaho maanta wax iska bixin karaa waa wax yar, waa in yar weeye. Marka waxaan leeyahay arrintaa bal horta nimanka leyrhka shida ee tamarta iminka weliba ku shaqeeya ee ganacsatada ah aan u diro guddiyada oo war nimankanu bal dee dadka ha lagala hadlo, nimanka dadka ha lagala hadlo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinka u dambeeyey ay shacabka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaanba dalka ay cabasho ka qabeen kor u kac ku yimi qiimaha korontada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.